Umulna waan ahaa ayuu saa ii kala tuuray. Naam, annagaa iska kaaya kudhinaysaayo, saasuu ii riixay, riixiduu ii riixay. Maadaama aanan filanayn, labada ruug baan dhulka ku dhuftay ama jilbaha saad u garanaysaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Baarin Official. Aad iyo aad baan umahadsantihin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Marka koowaad allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiimaysaan dunida dhammaanteed. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti sala hadday idin tahayna soo tukada. Aad iyo aad qisadii shalay aan idiin soo gudbiyey qaybteedii labaad baan soo wadaa, quruxda badnayd. Laakiin waxaa laysoo diray qisaa, laysoo diray laba qisaa laysoo diray oo cajaa'ib ah. Waxaan is idhi bal intaadan tii jaaniskan xoogaa waa igu yaryahay, igu qaata, igu qaata, tii intaadan soo dayn, bal inaan idinka isaga kin dhex baxo labadan gabdhood qisada ku dhac. Horta gabdhaha, gabar baa yaab leh. Fiiriya, gabadhii wiila dhashay ka baro feerka, feerka ka baro. Saalax yar bay inta guursatay ama Cabdi yar bay inta guursatay buu dhibaateeyeysay, tiri dhag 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 dhag, sabaaxad sabiib. Gabadhii aan aqoono odaygeeda iska dhicin karin, walow nin iyo naaga isku lafa ahayn, haddana aan iska dhicin karin. Qisadan waxbayaysanba dhegeysanba, war waa iska kaftamayaaye. Waa laba qiso oo yaab leh, midba midda kale ka daran tahay. Aan isaga kin dhex baxo bal murankaygii baabatay.
Umulna waan ahaa ayuu saa ii kala tuuray. Naam, annagaa iska kaaya kudhinaysaayo, saasuu ii riixay, riixiduu ii riixay. Maadaama aanan filanayn, labada ruug baan dhulka ku dhuftay ama jilbaha saad u garanaysaa. Soo kicidaan soo kacay, gebigiisaba Muuse intaan saa u qaaday baan dhulka ka jaray. Soo kiciduu isiri soo kac Muuse, ayaan halkaa garhka laad kaga sii dhuftay oon dhulka ku celiyey. Markaan ku celiyey laagii aan saa ugu celiyey, ayaan waxaan siri markaa waa nina uu soo kacayaa, haddaad doonto iskama celin kari sida awoodiisa hadduu kugu tijaabiye. Intaan markaa hooyadiisaa soo oroday, maadaama inala joogeen oo dabkanba iyagu ay shideen, hooyadiisaa soo orodoona kala qabatay. Markaa uu iisoo baxbaxsanaya, manaagta ii dishay tolaay, marba dhinac buu kasoo boodaya. Shalmadaydi intaan dhexda ku xidhay oon madbaha tegey ayaa waxaan soo qaatay tibxawaashtii ama kashii, hadba saad u garanaysaa, ayaan soo qaatay. Islaantii oo markaa qaqabanaysaban islaantii ku bilaabay halkaa ilaa halkaa hooyadii.
Adkaata sida miyaa dishay?
Reebin reerkii. Markaasay alla naagtu ii dishay, haddana waan ku celiyey. Markaa islaantu markaa wiilkeeda way arkaysay sidaan u qaaday ee dhulka ugu dhuftay, oo waxay tiri naagtani intaa la eeg isagu noolaan maayo. Isagii waxay ku tiri war carar, war ka bax, war ka bax, iyo inalayne. Albaabkiiba ka bax ka saaray.
Ku baxsaday.
Islaantii hablihiina haa, albaabkii markaan ka saaray, wixii baan dareeriye, albaabkii soo xidhnaan fadhiistay, ayaan xaafadeedii wacay. Tolaaye manooliyey, waxaa ila dhashay sideed wiil, keligay baa inanka ah. Sideedayada wiil xaafadda markaa maadaamaan keligay inanka ahay, waa laygu indhakuushaa, waa lay koolkooliyaa. Inamadayadu waxay baraan markaa sida ragga loola dagaalamo. Sida ragga loola dagaalamaa lay baraa, oo iyagan shanna way iga waaweyn yihiin, saddexna way iga yaryar yihiin. Way tababaraan si haddii qof uu wax yeelayo aan isaga celin karo. Waxaan ahay gabadh dheer oo 2 mitir ah oo laba lafooda. Islaam baa markaa noo timi. Naag aada u kululna waan ahayoo dabeecad adagoo qofka hadday saa u wada hadlaan gacanta ka horeyso. Waxaa dhacday islaam baa noo timi martiya. Islaantii baa markaa gabadheedan kulule aan wax yar u dulqaadan karayne way iga heshay islaantii. Deetana waxay tiri gabadhan waxaan rabaa wiilaan ayeeye u ahay inaan u doono. Islaanta markaa ayeeyada waan soo dhaweeyayo, ayeeya baan idhaahdo, sidii ayeeyadii baan u ixtiraamaa, waxaan ma ogi ooyo ayeeya waxay ku tiri ayeeyadan way kaa heshay, waxay doonaysaa inaanay ayeeye u tahay inay kugu darto. Waxaan ku idhi ayeeyadu hadday jeclaatay inankaanu is aragno, haddaan markaa iska helnana iska helna, haddaan iska heli weynana iska tegaya. Inankii baanu isbaranay, inankii baanu isdhex galnay, inankii baanu iska helnay. Inankani laba jeer buu gabdho soo furay. Hooye islaantii hooyadiisa dhashay, Ilaahay hooyooyinka inoo xifdiyo, iyo laba hablooda walaaladiisa baa gabadh kasta ka eriya.
Acuudu billah. Haya.
Deetana wuxuu inankii markaan isbaranay wuxuu igu yidhi xaafadayda saasaa iga haysata, inan kastaan soo guursado reerkayga eriya. Waxaan doonayaa markaa waan la dejin jiray inaan hadda gooni kuu dejiyo oo aanan xaafadda kula dejin. Waana kuu sheegaya inaan laba reer soo furay, labada reerna asaayaha xaafadayda ayaanu furay. Inankii waanu ka yeelay guurkii, waan isguursanay. Wuxuu ii kaxeeyey, wuxuu ii saaray honeymoonki, wuxuu ii geeyey wiig buu ii saaray, wiigkii wuxuu ii geeyey Jabuuti. Markaa UN tu u shaqayn jiray. Guri baa markaa keligayo sharaxanay oo aanu degnay. Intaan UN intaan ku maqnayn, honeymoonkii ku maqnayn oo Jabuuti ku maqnayn, bay xaafadoodii gurigeygii intay furteen gurigeygii soo degay. Hooyadii iyo walaaladii gurigeygii intaan maqnaa Ayay intay gurigii furteen bay gurigii soo degeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ya.
Deetana waxaa dhacday Ha, waxaa dhacday inankii markaa reerkii ay gurigii soo degeen ayaan way noo soo sheegeen.
Ku soco, Faatma.
Waxay dhaheen gurigayga suuli baa kusoo fatahayo, gurigii baan nimada, gurigii baanu joognaayo. Waxaan imiday gurigiioo baaba-ayo, sariirtii cusbayd ay ku bahalkiyeeyeen oo dee aanay gurigii u turinoo si kale ah. Mabaan dhibsane, haba iska joogaanoo dee marti dad gurigaagii kuugu yimi ma saari karayside, marti edeb lamay noqone. Waxay isku dayeen inay xukumaan. Ayeeyadiina way iiga sii digta, waxay igu tiri haddaad waxaan kugu dooray inankayga, waxaan kuugu dooray maadaamaad gabadh kulul tahay oo aan lagugu safaadi karayn, saahaan baan kuu dooray. Ee reerkaasi way eryadaan dumarkii, hadeerba la soco. Isaguna waa kan igu yiri labadii dumar ahaaba reerkayga iga fura. Marka waan qabaa already, waa digtoonahay. Markaan arkay inay rabaan inay i xukumaan isagiyo fadhiya, waxaan ku yidhi dhegeysta, anigu xumaanna waan aqaana, samaanna waan aqaana. Samaan haddaad igula noolaatana samaan baan idinkula noolaanay, xumaan haddaad damacdaana xumaantaan idinla wadaya. Isyar khilaafnay reerkiiyo halkaasaan iska yar qaniinayo, iga tago, gurigoodii bay aadeeno. Waxay inankii bay cadaadis markaa saareen. Guriga markuu saa usoo galo teleefon bay usoo diraya, ee hooya xanuunsanaysa soo orod, halkana waxaa laga rabaa soo orod. Gurigiiba inuu fadhiisto jaanis yar baa loo diiday. Inankii gabadh baa loo guuriyey in adeertiisa. Ilmihii koobaad baan uurkiisa leeyahay. Gabadh in adeertiisa markii loo guuriyey ee oo lagu khasbo, reerkooda ku khasbeen oo hooyadii iyo adeerkii gabadha dhalay oo wixiiba hareeraha ka galeen oo wiilkii gabadhii loo guuriyey, ayuu honeymoonkii wuxuu u saaray ee uu kaxeeyey, wuxuu geeyey Turkiga. Markuu kaxeeyey ayuu wuxuu igu yidhi markaa waxaan maqnaanayaa 2 wiig, hay'adda UN ta amuuraheedii baan u baxayaa, isii sug. Gabadhii buu kaxeeyey. Anugu markaa xaamilaan ah. Reerkii baa guriga yimi, gabadhihii iyo hooyadii iyo baxaafadii yimi iyo way ila joogeenoo waanu iskhilaafno. Gabadhihii mid ahaan baan garaacay, gawdaa ka saaray. Way baxeenoo isagii bay la hadleen, waxay ku yidhahdeen naagtii gabadhii reed bay dishay. Deetana wuxuu igu yidhi waxaad samaysay walaashii baa dishay, maadaamaad walaashii dishay oo aan hadda iman lahaa 2 wiig oo kale aan ku darsanaya, fasaxaygii kuuma soo socdo.
Kow. Haye.
Deetana waxaa dhacday inankii inaan ku idhi sooniga anigu aan umulaya maaha, saad u maqnaataa 2 wiig, 2 wiig baan maqnaanaya. Markaan xoogaa sugay baan ku idhi haddaad 2 wiig maqnaanayso xaafadeedaan tegaya saan xaafadeeda ugu soo umulo. Wuxuu igu yidhi maya, ha tegina, 3 casho isug. Hooyadayna waxay igu tiri haddii uu 3 casho isug ku yidhi, saddexda casho iska sug, ninkaaga ha khilaafina, gurigaaga fadhi. Gabadhii markaa aan dilayay dilkii iyo juugjuugtii mooye waxay tahay intaanu iman baan fooshay, dhakhtarkaan tegay, waan umulay. Markaan umulay uu yimi, anigoo umulanoo ilmo yar haysta buu yimi. Iyagii oo guriga jooga oo iyagina guriga yimaadeenoo uu guriga saa u fadhiyo oo ay gabdhihii markaa iyo gabadhihii iyo hooyadood oo saa u fadhiyay. Gabadh yar waxay tiri naagtan la dishay oo adigu hadal bay furtay. Hadalkii markay furtay buu wuxuu ku yidhi waad khaldan tahay, gabadha saa hawla hadle. Gabadhii yare intay xanaaqday ayay waxay tiri naagta xuntaa baad doonaysaa aad iska dhigaysaa nin jecel, haddaad jeceshahay lamaad guursateen. Marka anigu guurka ma ogi. Naagta xuntaa baad nooga hiilinaysaa, waxaad iska dhigaysaa inaad jeceshahay, haddaad jeceshahay maad la guursan lahayd, walaashiisaa tiri.
Kaatiri ninkuu gabadh kale u guursadayba.
Wuu guursaday, kanba u saarayba honeymoonka u saaray oo fasaxan igu lahaa UN baan tegayaaba, gabadhii uu geeyey dalxiis.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaasaan ku idhi guur ah, markaasay tiri haa uu guursaday, weliba in adeertay buu guursaday, dhiigu biyo maaha, weliba adiga halkaasaa lagu geeyo, ida halkaasaa la geeyo, adiga intaas cashaa lagu soo siiyey, intaasoo casho ka badan baa la siiyey. Ilmihii yaraabaan markaa dhabta saa ugu hayay, ilmihii yaraabaan sariirtiisii soo saaray. Ilmihii yaraa markaan sariirtiisii soo saaray aan isiri baxle, aan isleeyahay markaa baxo guriga uga tag, ayuu damcay inuu iigu dhego. Deetana saasaan isaga gundhiyo warna siida markaa uu xanaaqay.
Su'aal Su'aal baa idin weydiinaya. Sheeko kastoo laga sheekeynaya maxay ugu beegantahay gabadhii oo uur leh oo markaa dhashay ama uur leh inuu ninku guursado?
Cadow weeye ragga.
Ma wallahi anu gabadh kasta waxay leedahay marka anoo uur loo guursado ya maba sugi karna miyaa talo ku soco.
Deetana waxaa dhacday inankii markaan saa isaga dhigto, markaa anigu aniga idiin sheegay inaan gabadh dheer ahay oo labalafooda oo walaaladeed soo tababareen. Muusena waa Muuse yaroo gaaban oo intan la eg, waa nin qurux badan laakiinse kelidaydu jooga.
Ya Muuse Gaab.
Waa Muuse gaab dhuuban oo itaalna aan lahayn. Saadii aan uga sii dhaqaaqay, umulna waan ahaa, ayuu saa ii kala tuuray. Naam anagaad iska kaaya kurdhinaysaayo, saasuu ii riixay, riixiduu ii riixay, maadaama aanan filanayn labada ruug baan dhulka ku dhuftay ama jilbaha saad u garanaysaa. Soo kicidaan soo kacay gebigiisaba Muuse intaasaa u qaaday baan dhulka ka jaray. Soo kiciduu isiri soo kac Muuse, ayaan halkaa garhka laad kaga sii dhuftay oon dhulka ku celiyey. Markaan ku celiyey laagii aan saa ugu celiyey ayaan waxaan siri markaa waa nina uu soo kacayaa, haddaad doonto iskama celin kari sida awoodiisa hadduu kugu tijaabiye. Intaan markaa hooyadiisaa soo oroday, maadaama inala joogeen oo dabkanba iyagu ay shideen, hooyadiisaa soo orodoona kala qabatay. Markaa uu iisoo baxbaxsanaya manaagta ii dishay tallaahi, marba dhinac buu kasoo boodaya. Shalmadaydi intaan dhexda ku xidhay oon madbaha tegey ayaa waxaan soo qaatay Tibxawaashtii ama kashii hadba saad u garanaysaa ayaan soo qaatay.
Haye.
Islaantii oo markaa qaqabanaysaban islaantii ku bilaabay halkaa ilaa halkaa hooyadii
Adkaatay, adkaatay, sadadii dishay.
reebin reerkii. Markaasay alla naagtu ii dishay, haddana waan ku celiyey. Markaa islaantu markaa wiilkeeda way arkaysay sidaan u qaaday ee dhulka ugu dhuftay oo waxay tiri naagtani intaa la eeg isagu noolaan maayo. Isagii waxay ku tiri war carar, war ka bax, war ka bax iyo inalayne. Albaabkiiba ka bax ka saar islaantii hablihiina.
Mu baxsaday Muuse?
Haa, albaabkii markaan ka saaray wixii baan dareeriyay, albaabkii soo xidhnaan fadhiistay ayaan xaafadeedii wacay. Tolaayay manooliyey ninkii reerkoodii baa isugu kay tegay, soo yaaca. Inamada iyadoo aad bay u jeclaa ii jeclaayeen. Inamadii guriga baa yimi iyo hooyo iyo markaa inamadayda halkani bodboday, waan dilaynaa ama ninka walaashay dilay. Markaa tuuriduu saa ii tuurayay ayaa labadaa jilbood jilib ahaan baa i dhiigay markuu i tuurayay hore. Markaasaan jilibkii baan tusaya ama ninka dhiigga iga keenay. Inamadayadii markaa way boodboodayaan, waxay leeyihiin tolaa ninku noolaan maayo. Markaa hooyo waxay leedahay walaashiin iskuma hubtiine seedigin hayse seegin. Hooyaa dejisay inamadii, way kaxaysay. Isagii gurigii buu tegey. Hooyo wuxuu ku yidhi gabadhii waan islayna maanta way i dishay, maca hooyo i dishay, waxaan rabaa gabadha inaad igala hadasho.
Muuse baraysanaya.
Haa, hooyo markaa waxay ku tiri gabadhan adigaa la guursaday, shalayna adigaa guursaday, hadeerna maantoo dhan anigu inamadaydii baan kaa hahayay, gabadhan gacan baad u qaaday, waxaad samaysaa maanta aan kuu duceeye iska fur.
Haye.
Marka anigu furiin baa taaganahay, furo ninkaan leeyahay. Markaa Muuse wuxuu leeyahay hooyo gabadhan ma furayo, waan jeclahay. Oo haddaad jeceshahay maxaad ula guursatay naagta?
Haye.
Naagtan reerkayga igu khasbay, laakiin gabadha waan rabaa anigu waan jeclahay, mana furayo. Dhowr haddaba iyada u tagoo soo sasabo maslaxo.
Haye.
Adigu Muuse guriga sidii buu ku yimi, kamaan waalin ana kamaan qasin, dee dilayo ee waxay tahay tusay waxay itaalkiisii. Gurigii buu ku soo noqday, warqad ima siinayo oo waa kan ii yiri waan jeclahay, warqadu inta cirka u soo jiray u soo jirtaa.
Haye.
Hablaha yarare markaa walaaladiis mid ahaan ayaa rufiyaanahaydo tiibaa waxaan weydiiyey naagta kale meeshay degan tahay.
Adkaatay, adkaatay, hadday adkaatay marka.
Haa, waynu dagaal tegaynaa, naagtii kale aynu tegaynaa, soo bax. Naagtii kale gurigeedii
Caawa weerar baynu nahay soco.
naagtii kale baan gurigeedii tagnay, bay ii tilmaantay. Halkanaan timaha sii dabtay, duwaal baan sii xidhay, fanaanad baan sii xidhay, waan sii habeeyey, gurigii baan tegey.
Haye.
Albaabkii baan ku garaacay, way iga furtay. Waxaan ku idhi hebel ma joogaa? Markaasay igu tiri maya ma jooge, adigu maxaad ahayd? Markaasaan ku idhi naagtiisii baan ahay. Markaasay tiri ma tii dhibta badnayd ee la sheegayuu qabay baad ahay? Hadalkaa ay soo odhanaysaba saas intaa surka u soo qabtay baan banaanka ula soo baxay, baan xatabadii guriga ku garaacay.
Gabadhii
Haa, naagdani ma soo tababareen baan ahay, naag hawl yar baan ahay.
adkaatay caawa.
Xatabadii ma ku garaacay.
Haye.
Dad waddada marayay wix baa nagu soo leexday oo gabadhii la iga qabay oo iska soo tego. Gurigii baan imiyo, gurigaygii baan hagaa. Ilmaha yar markaa hooyaday baan u sii geystay, hooyaan soo maray, ilmihi yaraa baan ka soo kaxaystay, waan soo dagaalamay maan odhan, cid baan soo laayay maan odhan. Gurigii baan imi, ilmihii yaraa baan seexsaday, isagii baan cashadii u kariyey, gurigii baan ka shaqeeyey, waan isa sii hagaajiyey. Fiidkii buu yimi.
Imsaa gabadha taageersan war gabadhan waa cadaab caawa, hablihii caawa faraxsan yihiin, gabadha xitaa raggii dilaysa fiidkii markuu yimid maxaa dhacay?
Imisay ooyayeen habluhu muraara dilaac ahaayeen.
Caawa isku baashaayaan ku soco.
Deetana isagii baa la wacay, markiibaa la wacay oo la yidhi war naagtaadii baa dishay gabadhii, soo orodo. Meeshii buu tegay oo uu ka yimi oo hooyaday buu soo maro, wuxuu yidhi maanta gabadhaadii saasay samaysay, gabadhan anagu ma celin karayna, iska fur bay ku tiri hooyo. Ma gabadh baa jecel, ma Islaam baa jecel inay tiraahdo gabadhayda ii furmay? Gabadhani ama aday ku dili ama gabadhaasay dilaysaa, iska furmaandho, haddaad jeceshay lamaad guursateen.
Haye.
Ma furayo buu yidhi, carruurtaada mar baa loo hiiliyaa buu yidhi. Gabadhan waa gabadha keliya reerkayga waddo marisay, carruurtaydaan u hiiliyey maalintan gabadhan guursanayey, waana jeclahay, waana naftayda.
Haye.
Gabadhan kalena adeerkay iyo reerkayga igu khasbay, weliba aabaheed markuu dhimanayay uu igala sii dardaarmay, keligeed bayna ahayd, maadaamay madi ahayd inaan saa u guursado ay taranto ahaan ayaa la i siiyey. Ee ma jecli gabadhan reerkaa siiyey, gabadhan dagaalamayse bahalka rabashka soconaya waaba naftayda, waaba taan rabayba.
Haye.
Markaa ma furayo. Orod haddaba u tag iyadoo ama islaaya ama ciday doontaha kuu soo laysay, iga tag bay ku tiri hooyo. Halkiibuu sidaa ubax, waa ninkaa naagtiisa soo dilay, wuxuu soo qaaday ubax, wuxuu siday hadiyad, albaabkiibuu iska soo furay.
Haye. Muu soo baqanaya?
Muuse Muuse wuxuu sidaa hadiyad, wuxuu sidaa ubax, albaabkiibuu iska soo furay, lahab buu i siiyey.
Muu soo baqanaya hadiis? Haye.
Wuxuu samaynayaa jacayl aan hore u samayn jirin, wuxuu samaynayaa jacayl aan hore u samayn jirin. Waan yaabana, waxaa leeyahay ninka maxaa ka khaldan? Waxba ima dareysin, waa soo dagaalantay iyo naagtaydii baad soo dishay, aniguna afka umaan kala qaadin, waan cashaynay, waan seexanay. Habeenkaasi waxay habeenkii ugu khatarsanay.
Taniyada.
Haa, deetana
Muuse isla gaabiyey habeenkaas.
Deetana waxaa dhacday
Muuse adigu adigu bal Muuse baqanaya, bal adigu Muuse baqanaya sawiraadii ku soco.
Deetana waxaa dhacday inuu habeenkii markaa uu nabad ku seexday. Markaa aniga qudhaydo ilqoodhkan ka eegay, ilna waa isku haya, ilna waa kala. Waxaa sida ninkan muxuu damacsan yahay, muxuu samayn doonaa? Naftaydu ilma wada ila waxaan soo sameeyaan ogahay. Habeenkii iska seexanay, aroortii baan quraacdii u sameeyey, quraacdii baan u soo dhigay, ila gabadh xalay laga farxiyeyna waan ahaye. Quraacdii baan u soo dhigay. Quraacdii markaan u soo dhigay ayaa waxaan idhi, wuu igu yidhi, "Halkan soo fadhiiso."
Haye.
Waaya baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Wax allaale waxaad jeceshahay maanta haddaad ugu tagaa warqadayda isii xitaa waan ku siinay. Wax allaale waxaad jeceshahay keliya ta in yar deganaan ii muujintaan kula hadlay." Haye baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Horta inta ku muuqata inta ku aasan baa ka daran.
Haye.
Intaa ku muuqata in la-eg baa ku aasan oo dhulka kuugu jirta.
Haye.
Naagta adi shalay wixii soo samaystay ee soo laysay ee gurigeeda iska timi cashada iska karsanaysaa laga garanayn, gacan baan kuu taagay.
Haye.
Gabadhan walaalay reerkayga igu khasbay, anigu ma jeceli. Adeerkay baa igula sii dardaarmay. Dardaarankii adeerkayna ma jebin karayo. In yaro intaa leegoo jacaylana uma hayo. Anugu adigaan ku jecelahay, adduunka wax allaale waxaad rabtid iweydiiso, laakiin gabadha hana u tegin, farahana ka qaad, halkaasaan ku qabaya." Habluhu markaa maxay ninkaa ku samayn lahaa? Ninkaa waan yeeli lahaa.
Dee waa ogolaan lahayn, waa ogolaan lahayn kolley.
Waan ogolaan lahaana waa qosolka iisoo tuur. Ninkaa kamaan yeeleen waa ohin.
Waa ogolaan lahaa nimco qosolka waa ifur baa odhan lahaa oo hinta laakiin waxaan umaleynaya waa ogolaan lahayn. Muuse saaxiib uu keenay xalayna si fiican buu shaqaystay Muuse.
Waan ogolaan lahaa Muuse, waan yeeli lahaa, waa qosolka. Waaya waxaan ku yidhi, waayahay, waxaad samaysaa.
Gabadh labaad bay caawa ogol yihiin, soo ma ujeedaan? Gabadh labaad bay wada ogol yihiin. Ilaahay baan kugu dhaartay, waa ka waran. Ku soco.
Waxaan ku yidhi, waayahay, gabadhaada maadaama aad igu tiri waan ku jeclahay ood iina dhaartay, gabadhaana dan kuu geysay, waan kuu ogolaaday gabadha, laakiin shuruudaan wataa waxay tahay, horta si dahab oo aan jeclaaday oo 100 garaama waan rabaa inaad iisoo iibsid maanta, gobolku aanu iiga dhicin.
Si fiican.
Qodobka labaad ee aan rabaa waxay tahay, maadaamaad UN ta u shaqaysid, aniga iyo sideedda wiila ila dhashay iyo hooyadayba inaad UN ta naga diiwaangelisid, kaadharka noo samaysid.
Waa labo.
Labadaasaan kugu xidhaya. Ballan waxaan kugu qaadayaa gabadha iyo aagay joogto inaanan ka wareegin, adigana aan ammaan ku siinayo. Waa ballan buu yidhi. Dahabkiibuu soo iibiyey, kaadharkiina wuxuu yidhi, maadaamaan anigu ka shaqeeyo reerkayga waaba lay ogolyahay, si iisi aad adigu ku baxaysaan, walaaladaa iyo hooyadaana waan soo diiwaangelinaya. Wuu soo diiwaangeliyey. Hooyayo waxay yimaadeen, walaaladay Kenya yimaadeen, aniguna halkii baan u deganaa, laakiin kaadhkii buu iisoo sameeyey. Gabadhii markaan anigu iska degay faraha ka qaaday, iyadii baa maseertay. Gurigay hortiisay soo martaa, gurigayna dhagxisaa.
Waa fuliyaddii aad soo dishay?
Haa.
Haye.
Maaseejay ii soo dirtaa, cayda taleefonkay soo garaacayso, albaabka hortiisa markay marayso gagagagagowdaasaad maqlaysaa. Markaad albaabka furtana waxaa la odhanaya naagtii ninkaagu qabaalkaas ii ordaysa.
Way baxsanaysaa.
Ilmihi yaraa daaradii, haa, ilmihi yaraa daaradii uu iigu ciyaari kari waayey. Khaatiyaan baan ka istaagay. Maalintii dambaan ku uri, dhegeyso Muusow, naagtan inaan soo tumo iyo inaad iga ceshato, anigu ammaan baan kuu siiyey, maxay ii shiidaysaa? Xaafadihii jaarku tegey, markhaatigii waa lagu furay inuu guriga shiido. Gabadhii buu tegey, wuxuu yidhi, walaalay, gabadhaas iyadaa kaa soo horreysay, ammaan bay ku siisay, raalli bay ku noqotay inaad joogto, adigaa joogi waayo, warqadaadii horta wataase, ilmaadeer sharaf le aan ahaan. Aniga iyo Muuse gaabanahaygii baa isku soo hadhay.
Haye. Wallahi Muuse waa la timi.
Aniga iyo Muuse gaabanahaygii baa isku soo hadhay. Kaadharkii baa noo soo baxay, faamilkaygii oo dhammaystiran iyo aniga iyo Muuse iyo ilmihii hore iyo ilmo kalean u dhalayba waxaanu nimi Maraykanka. Muuse hadda wuu i ag fadhiyaa, jacaylkii adduunka naga dhexeeya.
Hayaha adkaatay.
Kadib buu qabsaday Maraykan.
Caawa Muuse isagoo daawanaya xamanayni. Muuse waa ku salaamay.
Maraykanka markaan nimi wuxuu odhan jiray, meeshan waa la isxidhaa, meeshan laysma laayo, dadka ay nagula hadlin jaarka, gacanta ilaali. Marka Muuse maasha Allah waan isqabnaa, jacaylkii adduunka naga dhexeeya, jacaylkii guulaystay wey kaasina.
Ee Soomaalidu u badan tahay. Waxaa dhacday nin xoogay iga weyn ayaan guursaday, ayaan wada sheekaysanay.
Haye.
Muddaan wada sheekaysanay, aad baan u jeclaaday ninkaas. Yacni isaga jacaylka iyo xidhiidhka iyo waxba iisoo bandhigtay oo sababteeda lahaa, laakiin aniguna jacaylka aad iigu badnaa.
Jacaylkaa kugu badnaa.
Aad iyo aad anuu iigu badnaa, xoog iigu badnaa.
Timaha ku cuni jiray.
Timaha iska daaye, gurigayaga hooyaday iyo aabbahay iyo wixii la ii diray, xataa inaan cunto cunay iyo in kale haddii la igu yidhaahdo cunto ma cunto ogaaso, ma xasuusan kari jirin. Haa, waan cunay iyadoo maaragtay cuntadaydii maanta ay taallo. Adigii nagu yidhi cuntaad cunay.
Adkaata.
May hooyo, waa dheragsanaayo wakaasoo adigu jacaylaan caadi ahayn bay ku dhacay.
Haye. Haye.
Maxaa ku dareentaan hablo markuu jacaylku ku dhaco? Bal soo qora, maxaa ku dareentaan? Haye.
Jirka dhan aad moodaysa inaad mar walba naxsan tahay oo mar walba warwaraysid oo mar walba waxaan ku yiri jirka dhan basaa kuu kurbanaya.
Haye.
Sidii qof maaragtay lagu qabtay wax dee khatara.
Haye.
Marka waxaa dhacday ninkii muddo markaan wada sheekaysanay niyadda waxaan ka idhahdaa horta ninkan dee miyuuna guur iyo waxbaba kaala hadlay. Waan degdegsanahay, waxaan isleeyahay talo guur mu kaala hadla jacaylkan malaha haddii aad guursato isguursataan malaha wuu kaa bi'i lahaa. Waxaa dhacday inaa maaragtay uu habeenkii dambe igu yiri ugaaso waa ku imanaa caawa. Haye.
Haye.
Wuu ii yimiday, wuxuu igu dhahay maanta waxaan caawa waxaan rabaa inaan kuu sheego waa ku guursanayaa, guurkayga diyaar ma u tahay?
Haye.
Aniguna waaba sidaan rabay, farxad baa mala kala badbatayba.
Meel aan rabay uu roob ma igu helay wey.
Aad iyo aad.
Haye.
Dee gabdhuhu way kasoo fakari jireenoo xataa iyagoo ninka rabay odhan jireen maaragtay maya ee horta waalidkay horta aan kasoo fikiro bababa. Anigu ma jirto. Haddiiba ilaahay kaa soo saaray baan in caawa. Anaaba rabayna arrintaa kuula imaado.
Haye.
Aan ku odhan lahaa guurkii de hawlaheena miyaynan soo gebagabaynin sheekada. Waxaa dhacday adigu ninkii waa isoo doonay reerkayga caadi waa la ii meheriyey, waa laygu faraxsanaa, waa lay aroosay. Guri magaalada koonaheeda reerkayga markaa aad uga fog xaafadda ay degan yihiin baa lay geeyey. Halkii baan deganaa in muddaa baan halkii baan deganaa. Wax ilmaana umaan dhalin, wax uura umaan yeelan. Laakiin ninku xoogay wuu iga weynaa meelaha, anigu waxaan ahaa adigu 20kii maan gaadhin qiyaastii. Ninkuna wuxuu ahaa dadkaa 35-ka maaragtay xagga 40-ka kusii dhadhowey xaggaa usii socda.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii horta markii intii magaranaysa ayay shantii bilood ee ugu horreysay wuu i koolkoolinayay, waa kaale arag, waa isku faraxsanayn, aadaan isku jeclayn, wuu i jeclaa. Yacni xataa magacayga igumaba yeeri jirin, magacyo kale igu yeeri jiray oo markaa maaragtay habeenku Magacyo kaloo maaragtay dee uu isleeyahay aad bay u qurqurux badan yihiinoo aan magacayga ahayn buu habeen bay igu yeedhaa.
Muxuu kugu yeeri jiray markaa? Maxaa ka xasuusataa?
Ugaasoy marka Waxaa ka xasuustaa indhaha nuurkoodii.
Haye.
Marka adigu ninkii waxaa dhacday ilmaynaan dhali waayey markaas.
Haye. Hablo ma magaciina laydinku yeedhaa mise magacyo kale? Bal magac laydinku yeedha soo qora. Anuu the one and only baa ugu yeedha xaajiyadda, the one and only. Ku soco.
Haa, marka waxaa dhacday inaa maaragtay markaan umuli markaan ilmo uurba yeelan.
Caawa ma commentigaad eegeysaa dee codka codka uu is istaagayahay.
Ma maqlaysaa imika? Markaan ilmaba uurba yeelan waayey inuu marba dhakhtar geeyo, marba dhakhtar geeyo, marba dhakhtar meel i geeyo, isagu maaragtay iyo anaguba aan israacno. La yidhaahdo labadiinuba waxba ma qabtaan.
Haye.
Labadeena haddana waxba qabin dee maxaa khaldanoo dee ilaahay baa dhasha haya baan ku yidhi. Rabbi hadduu noogu tala
Haye, waxba ma haystaan. Mid kasta waxay soo qoraysaa luuley, indhowrooney, daymaney. Waxba ma idinka hayaba. Maxaa idin odhan? Ku soco.
Haa, okay, cadceedayna ku dara, aniga cadceeday baa laygu yeedhi jiray.
Cadceeday. Haye.
Marka waxaa dhacday in dhakhtarku uu nagu yidhaahdo, dhakhtar kastaan tagno inuu nagu yidhaahdo wax ilmo aad dhalasaan dee ilaahay baa ilmaha bixiya, laakiin wax cilado aad qabtaan ma jirto. Adiguna ninow cilad ma haysatid, ma qabtid, adiguna ugaasoo cilad ma qabtid. Ilaahay ka barya dhasha.
Haye.
Waa ka maalintii dambe waa ka guursaday gabadh kale.
Yaa.
Gabadh kaluu guursaday.
Ma dayax baa guursaday?
Haa.
Adkaatay ninkii ku odhan jiray dayaxay.
Haa.
Haye.
Cadceedaay.
Muxuu kugu arkay markaa?
Dee waan dhali waayey soo maaha. Wuxuu isleeyahay bal ciladu waa intaasay ugaasa tahay ku eg tu kale.
Haye.
Waa lagaa soo jiidi waaye.
Haa, waaba qabsan la ahayba. Waxaa dhacday inaa maaragtay naxdin waa naxay. Waxaan ku ma guursatay? Haa. Ma dhashi Ilaahay bixinayay? Wuxuu yidhi ciladan kala ogaanayaa, haddaan aniga noqdana dee aniga weeyaan, haddaan noqon waayana maxaan ku dhahdaa, dee Ilaahay baynu iska baryanaa, gabadhaana waan furayaa. Isdeji markaa xaajiyo. Waaya halkaasa intaan Ilaahay gacantaha hor taagan bay dhahdaa, Ilaahu rabbi raxmaan iyo naagtaasi dhalin, Ilaahu waynan u dhalin, Ilaahu cilada isaga ka dhig. Masayrkii unbaaba i tusayba.
Subxaan Allah, ninka masaasaa dumar u habaartaan ragga? Acuudu billah, maxaad u habaaraysaa marka?
Waata gabadhii uur u yeelatay. Ilaahay dee wuu igama aqbaline, waa Ilaahay waa qafur raxiim, qof dulmi ku qof ku habaarasaba. Waata gabadhii uur u yeelatay. Ilaahay dee wuu igama aqbaline, waa Ilaahay waa qafur raxiim, qof dulmi ku qof ku habaarasa baan ahay oo ninkeedii weliba dulmi ku habaarasa. Adigu gabadhii markiiba uur bay yeelatay, waa u dhash behlo, wiil baa loo dhalay. Wiilkiiba wuxuu soo saartay shaashadii moobilkiisa.
Hay, acuudu billahi, maxaa soo socda marka? Show dumarkan dhalin laba dumar baa habaara. Ilaahu yaanay ugaasa dhalin, Ilaahu yaanay Xamdi dhalin, Ilaahu yaanay Ayaan dhalin. Haye.
Marka wiilka halkaasaan ka arkaa marmar yadiyo ilmihiiyo wada ciyaarayuu soo saartaa, marmar isagiiyo ilmihiiyo buu soo saartaa. Anigu laakiin warwar markaan arkaba qalbiga halkaabaan ka naxaa.
Haye.
Ilmihii yar isagoo 6 bilood jira jaq laga siiya, waa dhinta, waa shafeeca.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi, ish ilba ku dishayba.
Ilkuma dilin, muxuu iga tustusaya aniga? Haddii Ilaahay isiin waayey muu ilmihiisa qarsado. Moobilka markaan isdhaahdo guriga uu yaalo aan arkaba ilmahaasoo nooc kala, ama isagiiyo ilmihii ama isagiiyo hooyadii iyo ilmi unbaa saaran.
Subxaan Allah. Mm-mm. War carruurtiina kamaradaha horkeena waad maqlaysaan. Haye.
Ninkii markuu ilmihii ka dhintay wuu qaadan waayey runtii, nin weyna wuu ahaayo, dirqi wuu ku dhalay, ma fahamti?
Haye, adkaatay, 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 adkaatay.
Waa ka anigii isanifay, waa ka inacay, waa ka i arki kari waayey, waa ka i aflagaadeeya, qumayaa tahay, ilmihii baad iga cawride, ma dhalays yahay, habaarka qabta, masiibada guriga lay dhex fadhiisiiyey, maalina tegi maysid. Waxaan ku idhi gelinka hore iyo gelinka dambe cay intuu ila jooga caydaasay ii tahay.
Ayuu shintee kugu qabtaa, laabta mise qalbiga? Haye.
Waxaa dhacday
Ninkuu kaa saxsan yahay.
Waxaa dhacday maalin kasta cuqdad bay igu noqotay. Maalin kasta markii ku dhaho ilmihii baad iga cawriday, maalin kasta markii ku dhaho ilmihii baad cawriday, cuqdad baan ka qaaday. Maaragtay ninkaygii waan rabaa oo waan jeclahay, waan doonayaa, meella ugama socdo. Dhakhtar dambena ima geyn. Awal dhakhtarkii yimaadaba wuxuu igu dhahaa dhakhtarkaa maanta bal soo eg, waxaan kaaga soo jaray tigir baan kaaga soo jaray, bal galabta teg. Dhakhtar dambe iima diro. Biilkii wuxuu isiin jiray waa igu yareeyey. Noloshii xoogay wuu igu cidhiidhiyey ilaa uu berigii dambe uu iga maqnaado toddoba toddoba cisho.
Haye, ninkaas ma saxsan yahay mise uu khaldan? Ilaah baa idinku dhaariyey. Ilow inankiisii cawri ku dushiyey imaan la'aane. Haye.
Inankiisa tiisi baa dhamaatay, saa ugu dili karaa cawri? Waa waalan yahay.
Haye, dadkaasayna kala sheegaya ta khaldanaas ku soco. Haye.
Waxaa dhacday gabadhaasuu la joogaa inta badan. Gabadha ayaaba igaga sii daran adeega suuqa aroortii marka sariibada la tago. Waxay tiraahdaa wataa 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 masiibadii cawri kulul, ilmahayga iga cawriday, ilmahaygaba iga dishay. Ilaahay waxaan kuu baryay weligaa dhali maysid, kolley bay masiibaa tahay dhali. Adigu markaan gabadhii waan dilay, markaa naagta waan ka adkaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Isugu intaana dilin. Qosolku waxa weeye gabadhaa saxsan, ooyintu waxa weeye ninkaa saxsan. Gabadhii ma dishay?
Gabadhii markay cayday ee dadkii igu soo jeedisay ilmahayga cawriday, gawdan ka saaray.
Haye, dee gabdhuhu gabdhun bay uhelinayaane. Dee hablo waxaa xaqa ma taqaanaan be.
Way yaqaanaa.
Maxaa buul idiin soo tuura? Buul damba ba idiin soo tuuri maayo.
Way
Xaq damba ma garanaysaan be. Yaa khaldan baan idinku ma gabadha mise ninka? Gabadhaas ka raacaysaan. Haye.
Ninkaa khaldan.
Gabadhii markaan ana garaacay, isagii baa i garaacay oo iga maaragtay igu yidhi, maxaa gabadha u dishay? Gabadha masaakiinta ee maaragtay ilmaheedii ka dhintay, ee maaragtay ilmaheedii aad ka cawriday, ee ilmaheedii aad isha maaragtay ku madoobeysay, maxaa u dilaysaa?
Haye.
Waxaan kuriyadaa i cayday. Waa runteed buu yidhi, caydaada ma aha, tani waa xaqiiqada jirta.
Isagii waa ku dhahay?
Haa, gawduuba iga saarayba.
Uu ku dilay?
Haa. Waxaa dhacday adigu ninkaas wuu isilciyey, wuu irafaadiyey.
Adkaat.
Gabadhii dhakhtar bool buu la tagaa, meel kastuu la tagaa. Berigii hore wuxuu iga maqnaan jiray toddobaad, laakiin markan marmar buna 2 biloodba ii imaanba.
Haye.
Guriga anna waa iska dhex fadhiyaa, kama baxo. Maalintii dambe wuu idilay, wax kasta igu sameeyey. Inaad de afka hal markay dhahdo ifur buu rabaa, moogtaa, anna furis dhan ma rabi.
Maasha Allah, maasha Allah, soo qoro gabadh fariido gurigeeda ilaashanaysa. Waa la dilaa, waa la tumaa, ilkaha sare ku hoose waa laga daadiyey, gurigii dhex fadhidaa laakiin maasha Allah. Haye.
Marka waxaa dhacday reerkayga in walaalkayga maaragtay isagoo maalinta intuu i dilay oo barqo ay tahay inuu walaalkay iga weyn uu yimaaday. Maxaa kugu dhacay? Walaalo, waan wareerayo, waan dhacayo, adigu dee been iyo belaan u sheegayo. Waxaan kuri waa xanuunsanayaayo, waa kaas. Haye, waayahay, waa iska tegayo. Wiilka walaalkay dee wuu iska fahansan yahay inuu ninkii dilay. Hooyuu u sheegay, wuxuu yidhi gabadhiyo muraaro dilaaco dilan baan u tegey, anigana waa iga qarisay wixii ku dhacay. Bal hooyoy xaaladeeda la soco oo ogow.
Haye.
Hooyaa ii timi aniga oo walaalkay isagoo nabarada cusub yihiin buu ii yimiye. Hooyo waxay timi anoo ishuba ii madoobaatay oo wejiga dhan dhan i madoobaaday, oo maaragtay nabaradu markay xoogay sii yaraa ay sii ladnaanayaan way madoobaataa wejiga marka maaragtay nabar ku dhaco.
Adkaatay. Haye.
Na maxaa kugu dhacay oo sidan kuu galay oo ku silciyey? Hooyaday adigu dee waa iska maaragtay hooye. Waxaan ku yidhi hooyo cidna ha u sheegin, wuu i dilaa ninku. Oo markaa maxaa ku duldhigay hadduu ku dilo?
Haye, ninkaa ma la joogi leedeen? Ha iyo maya soo qora.
Hooyo Waan rabaa baan ku
Markaa imse jeer buu ku dilaa maalintii?
Labadii bilood mar buu yimaadaayo, 2 cishuu joogaayo, labada cisho hal habeen mooyaane inta kale maalintii habeenka kale wuu garaacaa. Marka wuxuu igu soo gelgelana ma waayo. Marka hooyo waxay igu tiri ina mari. Aniga kuri hooyo kuma raacayo oo maaragtay reerkayga waan rabaa, waan haysanayaa, iska tag. Maalin aad ka xuntahay baad ii iman doontaa bay igu tiri.
Hooya ku tiri? Haye.
Waxay igu tiri maalin aad ka xun tahay maad aragtay ayaad ii iman doontaa. Waayahay, adigu hooyo iska tagtay. Wuu yimi, maaragtay ima weydiiyo sidaa tahay, ima yidhaahdo waxba, ima yidhaahdo meeye halkan maxaygaygi yaalay, meeye maxaygii. Cuntadu eega wuu dhahaa mid cunto fiican karin karta ma moodaa, gebigeediiba wuu qubaaba.
Cuntadii kugu daadiyaaba?
Haa.
Haye.
Adigu maalinta dambe wuxuu igu yidhi dhegeyso, dalqad baad iga furan tahay, tegi mayside, dalqad baad iga furan tahay, maanta laga bilaabo xaaskayga ma noqonaysid, iska bax.
Tegi maysid buu ku yidhi ba?
Haa dee tegi maysid, waan ku arkay, laakiin aniga dalqad baad iga furan tahay, waan ku sanifay, waan ku karhay, waan ku nabcahay, orodayga tag.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Wuxuu ii keenay lacagtaydii meherka. Adigu markuu lacagtii meherka ii keenay, maan tegin gurigii, kamaan tegin.
Markuu lacagtii meherka xitaa ku keenay gurigii kamaa tegin?
Maan ka tegin, waan iska joogay.
Guriga sii dhex fadhiisatay?
Haa.
War gabadhu fariisanaa, war fariid soo wada qora dhammaantiisa u dhantiin.
Waxaan is idhi dee waa ka la yidhaahdo marka maaragtay ninkiiyo naagtu ay kala tagaan saddexda bilood ee cadadbaxa, yacni Ilaahay qalbiyadooda raxmad buu iskugu shubay. Waxaan is idhi raxmaddaa saddexdaa biloodna ka warhay. Gurigii baan iska joogay. Wuxuu iga maqnaa isbuuc. Gurigii wuu soo noqday. Marka guriga waxaad jeceshahay ka qaado alaabtaa, haddaad jeceshahay wada guro, haddii aad waxaad rabtid ka qaado, waa kuu fasax buu igu dhahay.
Haye.
Wuu tegey.
Markuu dhowr cisho iga maqnaa wuu soo noqday, toddobaad iga maqnaa anigiyoo jooga. Naa maxaa kugu dhacayna? Reerkii gurigii nimaad garan weyde.
Haye.
Maya, labada lugood baan qabsaday. Maya, waa ku baryayaaye, gurigaygii maan garan waayine, igu noqo.
Maasha Allah, war gabadha fariidsanaa. War maasha Allah soo qora. War maasha Allah soo qora.
Iskaga kay noqo, waan ku baryayaa, ha igu maaragtay, anigu waan ku jeclahay, waxba kuguma samayn, xaaskaaga kalaad iiga hilinaysaa, cadaalad samee, waxlii waxaan kugu sameeyey male, ilmaha yar adduunka intaasuu ku lahaa, haddii la habaaro iyo haddaan la habaarinba intaasuu adduunka ku lahaa ilmaha yari. Marka iska kii cafi, intaan dee maaragtay cadad buxu uunan iga dhammaana, waan ku baryayaa, iskaga kay noqo. Mar dambana waxaad maaragtay ka naxda kugu samayn maayo xataa.
Lugahaada haysata markaa waad ooyeysaa.
Lugahan haystaa, waa muraara dilaacsana, waan ooyayaa.
Maasha Allah. Waa ninkaagii.
Waa ninkaygii.
Haye.
Marka wuxuu igu yidhi "Waan ku furay, haddaadan rabin inaad maaragtay guriga anoo ku jiidaya kaa saaro, iska bax. Qumayaa tahay, qumayana lama soo dhaweysto."
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. War nacas baa kaa siiye. Nin muu haynin. Haye. Falaysa mina nagama mid aha.
Adigu gurigii wuu iska yimi, ima saarinin, dharkuu iska bixiyey, wuu qubaystay, qolkiisii hurdaduu galay, wuu iska jiifsaday. Aniguna halkan fadhigaan iska fadhiistayo, haddana qolkii baan ugu galay.
Qolkii hurdada.
Haa.
Haye.
Qolkii hurdadaan ugu galayoo waan dul istaagayo, wuxuu iska dhigay mid hurda. Markaan arkay inuu hurdo, anigu markaa inuu hurdaan moodayayo, xagga kale intaan aayar saa uga soo wareegay sariirta waan iska ag jiifsada.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa gabdhihii hore lagu ducaysan jiray. Haye.
Waan iska ag jiifsaday oo markuu cabaar hurdaye maaragtay uu iska dhigay dee mid hurda, indhuhu kala qaaday, aniguna indhahan saa iskugu haystaa, waxaan isleeyahay waana ka baqanayaa, ma ogtahay. Kolna waan eegayaa, kolna waan iska jiifaa, intaa yar baan dee mirtaax ku ahay oo habi ku ahay. Marka adigu markii dambe xaggaasaan u sii jeestay, waan iska gam'ay, saan iskaga eegayay waan gam'ay markii dambe.
Waad gam'dayba.
Waan gam'ayba.
Haye. Maxaa soo socda tala? Cajaa'ib.
Habeen barhkii baan waxaa arkay wax laad intuu igu qabtay gidaarkan ka soo gayanoo hurda. Naya, maxay kaa soo agseexiyey?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Anigu inaan ku furay sooma ogid, inaanan ku rabin sooma ogid. Maya, adigu weli waa kula seexan karaa, maaragtay haddaad i furtay waa igu noqon kartaa, rajactu hal mar iska dhe, maxay intaasi kaa dhibasaa, iska kiidaa nafsiga iska du.
Haye, ninkaas ma freedom soo doqon idinkaa idin weydiiyey. Kaasi doqon waa dhaafayba. Haye.
Waxaa dhacday adigu sidaan maaragtay sheekadu sidaysay ku ahayd, aroortii marka waagu baryay, habeen barkii wuu idilay, waa naxay, sariirtii walaadigaga tuuray, waa kasoo cararay. Aroortii 5tii subaxnimo markay ahayd ayuu intuu soo jiiday banaanka saa igu soo tuuray.
Shantii subaxnimo banaanka u tuura.
Haa.
Haye.
5tii subaxnimo markuu banaanka ii tuuray.
Labadooda yaa doqonsan bay ila tahay. Anuu ninkaa doqonsan ban leeyahay. Dumar badan baa waxaan arkaya gabadha ku kacsan. Ninkaa doqonsan niyo. Raggi gabadhiyo ninkii yaa doqonsan. Ku soco.
5tii subaxnimo markay ahayd ayuu banaanka ii tuuray. Walaalkay wuu wacay, wuxuu yidhi walaashaa waan furay, guriga kaale iiga kaxee. Guriga hortiisaan soo dhigay, waxay u baahan tahay gurigan kaale uga qaad, kaale iga kaxayso.
Haye, bal sug sug, caawa gabdhuhu gabadhu ka soo horjeedaan. Gabadhaa khaldan waa oohinta. Ninkaa sax khaldanna waa oohin, waa waxa weeye qosolka. Ninkaa khaldan waa qosolka, gabadha khaldanna waa oohinta. Ku soco.
Gurigii uu iga saaray, anoo bartii fadhiyo malaha walaalkaybu wacay, hooyaday iyo walaalkay ordayaana halkaasay kasoo baxeen.
Haye.
Walaalkay hooyadii baa i kaxeeyey, waxaan leeyahay walaalo, walaalo, waxaan ku leeyahay maaragtay reer haduminine, hadda waa reer mar hore dumay, reer haduminine, walaal ninka la hadla, walaalo ninka la hadla waa kan. Hooyaday waxay ku leedahay naa soo bax, wuu ku furay, wuu noo sheegay mid waalanta.
Adigu gurigii baa layga kaxay, gurigii baa lay geeyey guriga hooyaday. Waxaan ku iri wax kastaa la sameeyey, niman ilmaadeeradaya oo maaragtay qurbaha jooga, wax kastaa la sameeyey, wax kasta.
Adu waxaad leedahay ninka hooyo ninkaa iga kaxaynina.
Haa.
Waad ooyeysaaba.
Waan ooyey, xataa gurigayga markii lay geeyey oohin waan aamusi waayey.
Maasha Allah.
Wax kasta intaan sameeyey oo wax kasta la sameeyey oo intaasoo nina la isoo dooneen oo intaasoo nina laygu yiri ninkan ilmaadeerkaaya guurso, kan hebel guurso, kan kale guurso. Midi yidhi gabadha waan kaxaynayaa, dacwad baan u bilaabayaa. Cid kasta ayaan ku yiri wax cid allihi cidaan guursanayo ma laha.
Hay, markaa maxaa adiga dad badan hadda wax isweydiina, markaa maxaad adigu ugu xiistaa, waxaad ugu xiistee aad aadka u doonaysa maxay tahay marka?
Dee waan jeclaa horta, jacaylka ayaaba dee doqonnimada kugu wacan. Qofka haddaadan jeclayn doqonnimo noqon kartid, dee sankaa ku taagan markaadan qofka jeclayn.
Hay. Hay. Hay.
Marka wax walba inta la sameeyey inan baa wuxuu igu.
Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.